Siyaasadda boolida intay ka bariiqatiyo intay ka bashiishato caddi caddi budulkeedii lumay ka baydhalaalayaal. Siyaasadda boolida intay ka bariiqatiyo intay ka bashiishato caddi caddi budulkeedii lumay ka baydhalaalayaal. Nafaan Rabbi ku bannayn, Ilaah baryadii ku nool, dilkeeda bareerada ka baydha walaalayaal. Nafaan Rabbi ku bannayn, Ilaah baryadii ku nool, dilkeeda bareerada ka baydha walaalayaal.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan quruxda badan een caawa ku soo dhoweynayno wasiirkayaga Axmed Cilmi Cusmaan, Axmed Karaash, oo waad garanaysaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa kaloo caawa isna nala jooga Cabdi Ibraahim Warsame oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Walaal Axmed iyo martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay, waxaan rabaa inaan idhaahdo ka naloo dooray ee daacadda Axmed ha noolaado. Waa darka laga shidaal qaatay, Axmed ha noolaado. Ma degdege durbaan beena looma tume, Axmed ha noolaado.
Dacwadii loo geeyana darsiye Axmed ha noolaado. Halkay daawadeedu tahay duldhigay Axmed ha noolaado. War dubahaan la dhacay soo finiin kagama duulduulin. Waxaan rabaa furitaan un baan ku lahaa codbaahayaha inaan ku soo dhoweeyo odayga magaalada, lafdhabarta magaalada, Cabdulaahi Gurxan. Cabdulaahi, ku soo dhawow codbaahayaha.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida loo agaasimay xafladdan quruxda badan oo ay u dhan yihiin shacabka ama dadka ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland iyo magaalada Boston shacabkeeda. Aad bay u wada mahadsan yihiin. Waxaa sharaf weyn noo ah Axmed Cilmi Cismaan oo ah nin naga mida oo Bostoniana oo magaaladiisa ay tahay inaanu naga aqbalay xafladdan u fidinay oo aan ka codsannay inaan wada cashayno adisiga iyo bulshadiisu uu naga ijibina, waa ku mahadsan yahay. Mar walbana howl la qabtana waxaa doorka weyn ka qaata gabdhaha magaalada, khayr Allah siiyo. Waxba hadalka badin maayo, waqti roobna waa lagu jiray. Biidni illaahi alkariim khayr bayna ku dhammaanayaan wax walbana wanaagana. Axmed, waa magaaladaadii, marti kuma ahid. Dadkan waa dadkii aad wasiirka aad u ahayd, ama halka uga noqo ama xaggii aad ka timi oo Puntland ha noqotee. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Boston, adiga iyo afadaada qiimaha badan Luul Dhuux. Warka waxba sii wadi maayo. Axmed iyo martiduna waa ku mahadsantihiin, intiina ka soo qaybgashana waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Gurxan waa mahadsan yahay. Hilmaame hadal kuma jiro. Aan idin hortiinna waayo arag siyaasiya rugcaddaa, jenaraale, wasiirkii hore ee caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirkii difaaca ee Soomaaliya ee Jenaraal Carab oo isna caawa munaasabadda nagala soo qayb galay oo runtii waayo aragnimo fara badan nagu soo kordhin kara. Laba erey aan siiyo ama saddex erey ama afar erey. Carab jenaraale, ku soo dhawow adoo mahadsan. Falyatafadal mashkuuran majuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan halkan ku soo dhoweeyo walaalkay, saaxiibkay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Master Axmed. Axmed, magaalada Boston kaaga sheekayn mayno iyo dadkeeda. Waxaad ahayd safiir noo aaday Puntland. Waxa weeye halka kan waxaa kugu soo dhoweynaya saaxiibada, dadkaagii, walaalahaagii aad shalay ka tagtay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dadkii xafladda tan quruxda badan soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo walaalkeen Axmed. Axmed, anigu hadalka badin mayo, waxaan ku leeyahay waa magaaladii Boston, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Jenaraal Carab aad iyo aad buu mahadsan yahay. Saaca bisaaca. Haddana sida hadda Cabdullaahi Gurxan uu noo sheegay, gabdhaha Soomaaliyeed waa tiirka nolosha, waa lafdhabarka ummadda, waa Yani wax walba oo horumarka bulshada la'aanteed aan la noolaadeen waa haweenka Soomaaliyeed. Aan u yeero walaashay Shamhaad oo halkan naga hoga tusaaleyn doonta. Shamhaad Xalwo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamay marti sharafta, wasiirka ugu horeeyo iyo wasaarada kale iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo dhalinyarada magaalada Boston. Runtii waxba ma soo diyaarsan, laakiin waxa weye aada iyo aad ayaan wasiirka usoo dhaweyneynaa. Wasiirkan waa wasiir qaaliya, waa member ka mid ah magaalada Boston, waa member maaragtay dadka ugu sharafta badan magaalada oo ugu firfircoon. Waxaana aan ogsoonahay oon soo arkay hawsha uu ka hayay Puntland ee intii uusan wasiirka noqon iyo intii hore maamuladii hore uu hayay intaba. Aniga magaalada Garowe ayaan isku aragna, ku kulannay. Shaqo hufan oo mukhlis ah oo wadaninimo ah oo ehelnimo ah oo islaamnimo ah ayuu ka hayay halkaas. Waxaana aan ku faraxsanahay shaqada kale uu qabtay, uu ka sameeyey deegaanada Puntland iyo horumarka maanta ay gaareen maamul goboleedyada, degmooyinka loo dhisay maamul. Waxaan u rajaynayaa guul halkaas iyo meel kasii fiican inuu hiigsado. Waxaana aan dhammaan dadka reer Puntland aan ku baraarujinayaa, waxaa weeye qof walba oo madaxa oo meel jooga waxbuu qabtaa. Waxa uu qabto in lagu bogaadiyo, in lagu taageero, in lagu garab galo. Waxaa la gacmo wadajir bay wax ku goostaan. Haddii aan la wada shaqayn, haddii aan wax la wada qabsan, haddii aan la isu saburin, haddii aan la istaageerin, ummaddu waxa adag tahay si ay horumar ku gaaraan ama ay ku gaaraan waxyaabaha ay hiigsanayaan. Waxaan ogsoonahay Puntland marxalado badan oo kala duwan inay soo martay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa marka loo baahan yahay waxyaabaha yaryarka ah oo maxaan ku dhaha meel walba iyo waqti walba dhaca in laga indhasaabto. Waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay wadajir, waxaa loo baahan yahay wax wada qabsi, waxaa loo baahan yahay isu tanaasul iyo isu sabrid iyo isu dhibrid. Waxaan u rajaynayaa wasiirka, dad badan baa iga dambeeya, guul iyo horumar baa u rajaynayaa, anigoo ku faraxsan inaan la kulmay oo caawa aan nasiib u yeeshay inaan halkaan maaragtay aan wasiirka meesha uu taagan yahay aan la soo istaago. Waxaan leeyahay dhammaan aynu isku baraarujino wax wada qabsi iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna saasaan ku baraarujinayaa. Haddaynan wax wada qabsan, haddaynan isu sabrin, haddaynan isu tanaasulin, guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan filahayaa in wax badan naga maqnaan doonaan. Marka waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, kusoo dhawow Boston. Asalaamu calaykum.
Walaasha Shamhaad, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waxaan uga marakacayaa Shamhaad, annagoo dhowr qofood ahoo ka tagnay Ingiriiska iyo Maraykanka ka tagnay ayaanu 5 bilood ka hor waxaanu tagnay dowlad goboleedka Puntland. Axmed gurigiisa ayuu nagu qaabilay oo casho noogu sameeyey. Runtii saacadahaan la joognay, inuu guri joogo iyo inuu xafiis joogo ma kala garanaysid. Intaas telefoon, awaamiir, diritiibo, meel laga soo wacayo, yani isagoo gurigiisa joogo ayuu haddana xafiisa uu shaqaynaya. Ka waran, bal ka waran kiyo xafiis joogi lahaa, way ka daraan leed. Waana uga marakacaya sida walaashii tiri, waa nin shaqo, aad buuna shaqaynaya, waa aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaa idiin horkeeni doonaa wiil dhallinyaro ah, aqoon-yahana oo soo halgamay, madaxa hay-adda xuquuqul insaanka Faanoole ee Jubbooyinka ka howlgasha, Cali Baashi Cali Cigaal. Cali Baashi, kusoo dhawow, adaa mahadsan.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, wasiirkii hore gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenkii lacagta ee Puntland, maaliyadda, odayaasha dhaqanka ee Boston, haweenka isjecel oo kaalin mugle ka qaatay agaasinka xafladaha Boston iyo agagaaradeeda ka dhaca, hadday aroos ahaan lahayd, haddii madax timaado lasoo dhoweyn lahaa ay ahaan lahayd, intaba ka muuqda, waa mahadsan yihiin.
Waxaan intaas rabaa inaan idhaahdo wasiirka, wasiir, waxaad timid gurigaaga, waxaad timid magaaladaadii Boston. Mar hore iyo mar dambeba soo dhawow, welcome. Waxaan rabaa inaan ku hadlo dhammaan ururada bulshada ee Boston qaybahooda kala duwan. Salaan gaara ayaan kaaga sidaa. Waxaan kaloo salaan gaara kaaga sidaa civil society-ga ku nool gobollada Jubbooyinka, hadday ahaan lahaayeen Gedo, hadday ahaan lahayd Jubbada Hoose, hadday ahaan lahayd iyo Jubbada Dhexe intaba. Xafladda hadda caawa halkan aan kaala qayb qaadanayno soo dhoweyntaada way la socdaan, wayna ka warhayaan. Salaantaas gaarana waan ka sidaa. Waxaan kaloo si gaara salaan uga sidaa adeer Nageeye oo caawa yaro xanuunsan, ayadana waxaan leenahay saas. Ma rabo inaan kusii fogaado. Wasiirku wuxuu ka mid yahay wasiirada Puntland ugu cadcad ayuu ka mid yahay, isla markaasna muddadii uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan dhihi karaa runtii waa wasaaradda keliya ee ugu xilliga uu joogay aan isleeyahay degmooyin badan bay ay ku soo siyaadisay maamulka Puntland, maamul goboleedka Puntland. Wasiirkii nasiibka u yeeshay inuu dhiso degmooyin cusub ay maamulka Puntland ay yeeshaan, isla markaasna kaalin mugla ka qaatay asaga iyo raggii kale ee la shaqaynayay iyo madaxdii kaleoo ka horreysay ee Puntland, dadkii qaxootiga ahaa ee soo qaxay. Soomaalidu waa soo wada qaxday, waa la isku wada qaxay, waa la kala qaxay. Dadkii yimid ee ku soo qaxay Puntland ee Soomaali oo dhan ka koobnaa inay si nabada ku degaan, ku horumar ku gaaraan, bulshada ay dhex galaan, waxaan dhihi karaa wasiirkii ka shaqeeyey inta badan u taagnaa ayuu ahaa Axmed. Allaha ka ajar siiyo. Waxaa intaas dheer, waxaa ka dhacay maanta oon rabaa inaan xuso oo ga faa'iidaysto xafladda, dad baa dhintay, dagaalna waa dhacay. Wasiirka waxaan ka rabnaa iyo maamulka Puntland labadaba, cid allaale ciddii ka dambeysay arrintaas in la keeno, lasoo maxkamadeeyo dadka rayidka ee waxgaaray, ciddii waxgeysatay in la keeno. Qolo walbay ku jiraan, dhinac walbay jiraan. Arrintana waxaan rabnaa nabad in lagu dabaalo. Soomaalida nabad baa deeqda meel kastay joogto. Waxaana soo noqnoqon hayaa Gaalkacyo, arrinteedu aad bay maaragtay infection badan u leedahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana inta badan uma istaagto inay uma taagna, umana muuqato inay kaalin mugla ka geysato qaabkii dib u heshiisiin guud dalka looga dhigi lahaa. Waxaan dhihi karaa runtii wax dib u heshiisiin guud oo dalka ka dhacay ma jiraan. Nabad bay ku degan yihiin Puntland iyo dadkeedu iyo deegaankeedu. Ilaahay ha barkeeyo, Allahna u siyaadiyo. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan leeyahay. Wasiirka soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Baashi Cali Cigaal aad buu u mahadsan yahay. Waxaan samaynaynaa, waa ogahay inaad wasiirka u hamuun qabtaan, waa ogahay khudbadiisa iyo talooyinkiisa inaad xiisaynaysaan oo sugaysaa, balse intaas ka hor waan cashaynaynaa, bacd alcashr isu soo noqon doona. Waa mahadsantihiin.
Isku xidhaan haddana barrigo udgoon, maleeg bidixda iyo midig, jalleec labadaadaba, malee quruxdiisa bada dalxiisku baahayay. Baldaya dalka baaxadda leh, baleeg badaha isku xidhaan haddana barrigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jalleec labadaadaba, balee quruxdiisa bada dalxiisku baahayay. Waxaa ballankeenu yahay hobey heshiiska ku booriyoobey, Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaaha waxsiiyoobey, ku beera alalnimoobey, ammaanka balaariyoobey, badeenna ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada lahay.
Mar labaad iyo isu soo noqosho wacan, casho wacan, casho sharaf leh. Qaybtii kale ee khudbooyinkeenna ayaan dib ugu noqon doonaa. Wax badan baan ku hayaa caawa, hadday noqon lahayd sugaan, madadaalo iyo wax badan oo idiin qarinayo. Aan u yeero markaan bal ugaas, markaan aan u yeero Xuseen Aadan Faarax, Ugaas Xuseen Aadan Faarax aan markaan u yeero. Ku soo dhowow, Xuseen Aadan Faarax.
Hagaag, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahad iska leh halkaynu ku kula siiyey xafladdan quruxda badan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan se aada ugu mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee indhaha soo jiidanaysa iyo dadkaas soo camiray ee runtii quruxdu ka muuqato. Dhammaantiin waan salaamayaa. Kolley wasiirkii waa joogaa, rag badan oo iga horreeyaa hadlay, soo dhoweeyey, anna soo dhoweyntaan ka qayb qaadanayaa. Caawa wasiirka qura ma aha. Wasiir, horta laba arrimood baa kugu soo dhoweynaynaa. Waa mare mas-uuliyadda aad haysid ee wasiirnimada waa kugu soo dhoweynaynaa. Marka labaad waxaan kugu soo dhoweynaynaa, dee oday baad ahay, odayaasha ka mida reer Boston oo naga maqnaa oo soo noqday, iyadana waa kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow Boston. Gurigaagii baad ku soo noqotay oo dee awalba reer Boston baad ahay, laakiin caawa waxaan aada ugu soo dhoweynayaa halkan wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Cabdi Ibraahim Warsame, oo ku cusub haddeer isagu Boston. Marka wasiir ku-xigeenka de waa inagu cusub yahay, isagaa soo dhoweyn mid weyn inaga mudan baan u malaynayaa. Wasiir ku-xigeenku wuxuu ahaa waa dowladdii hore ee dowlad goboleedka Puntland, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, runtii nin aada u firfircoon ahaa, kaba baawar weynaa wasiiradii markaa jiray. Marka Cabdi Qawdhan, waa kugu soo dhaweynaynaa Boston, soo dhawow. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynaynaa isna reer Boston ahaa, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, Axmed Maxamed Axmed Carab. Waxaan u malaynayaa ritos dee dhinacii ragga unbuu wasiir ku-xigeenkii oo darajooyinka hore soo sheegay, laakiin xildhibaanadii buu ka tegey. Faadumo Daahir oo ahayd xildhibaanadii dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd, weliba xilligii adkaa oo aada og tihiin dadkii ugu horreeyey ahaa ee uu ma garanaysaa Runtii xilli adag oo dowladihii kumeel gaarka ahay xildhibaanad bay ahayd, iyaduna reer Boston ahayd. Soo dhawow laale, adiguna gurigaaga baad joogtaa. De kolley soo dhoweynta un baa lai soo kiciyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasiirkana waxaanu leenahay guriga ku soo dhowow. Waxqabadkii wasiirka de kolley dadkii la socda deegaankii iyo dhulkii aad ula xidhiidha waa la socdaan howlihii faraha badan ee isdaba joogga uu qabanayey, ilaa iyo Boosaaso oo cirifka ugu sakeeya, ilaa Gardafuul, gobolka Gardafuul, ilaa Mudug, ilaa gobolka Sool, deegaanadii oo dhan laga sameynayey, konsalkii laga sameynayey, intaasoo dhan suu isaga daba noqonayay waad ogeydeen. Aad baan ugu ammaanaynaa. Haddeer waxaan u malaynayaa deegaanadaas oo dhan, degmooyinka o dhan konsol baa ka wada jira, golihii deegaanka intaba waxaa budigo u ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federa dowladda Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa howlqabadkiisii. Kolley dee weli hawshu way taallaa. Waxaan se leeyahay wasiir, kolley dee Soomaali baynu nahay oo Soomaalidu intaa waxay sugaysaa waa war ku nool. Caawa dee wixii kuu soo qabsoomay iyo intii aad naga maqnayd, waxaan u malaynaya dooday naga maqnaa baad ahayd, wakiilna naga ahaa, dee waa kaa sugaynaa. Wixii su'aalahana waa waxaan u malaynaya kolley iyana waad nooga jawaabi doontaa. Soo dhowaan ku leeyahay marka koowaad iyo mar labaadba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Aadan Faarax waa mahadsan yahay. Khiyaarta waa ka dhargeynaa caawa wax badan. Markaana aan u yeero oday magaalada aada looga yaqaan, odayaasha magaalada ka mid ah, Maxamed Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Afgaab. Markaan u yeero Afgaab, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad baan idin ku mahadinayaa dadkiinaan soo dhaweeyey wasiirka Jaale Axmed. Weli dowladda hore aniga madaxa iga jidha. Jaale Axmed, soo dhowow. Wasiirka wasaaradda daakhilka ee Puntland, aad baan kuu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Boston. Awalna waxaad ahayd maaragtay nin ka mid ah oo aada u firfircoon, haddana haddii wasiirkii daakhilka ee Puntland baad noqotay, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkan sharafta leh oo halkaan isugu yimid oo xafladdan soo sharfay, lagu sharfay wasiirka iyo saaxiibadiis. Inkastoo ninkii markii hore bilaabay la rabay inuu maaragtay daba dhigo, wasiiradu waa badan yihiin, halmaan hadal kuma jiro. Marka aad baan idin kuu soo dhoweynaynaa. Welcome to Boston. Marka waxaanu leenahay casho wanaagsan, aad baad u mahadsan tihiin. Xoogaa dadku waa ila yaryar reer Puntland, ma intaasaa degan Boston? Insha Allahu marka dambe aan soo buuxin doonaa. Haddee waxaan kaloo anigu hadda maadaama aan wakiil ka ahay odayaasha maaragtay reer Boston, madaxoodan afkoodana aan ku hadlayo, Puntland keliya ma aha, dibna aan u fakarno, Ilaahay idankii aan ka shaqayno midnimo weyn oo Soomaaliya sidii loo heli lahaa. Taa hadda wasiirkaanu faraynaa insha Allahu tacaala inuu maaragtay halkaa shaqadiisa feecan uu misna sii kordhiyo, hore usii socdo. Hal nin baa waddan bilaaba iyo horokiciisa. Haddii Axmed noo bilaabo, annagu aad baan ugu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Inaan federaal isagoo ah oo inoo yimaadana waa rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cabdi Xuseen Afgaab waa mahadsan yahay. Haddeertaana waxaan rabaa inaan u yeero, bulshadu waa qaybo badan tahay, wakiilka Jubbooyinka Axmed Sheekh Xasan. Waxaad u garanayseen Murshid, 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 Murshid oo ku soo dhowow saaxiib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waa idin salaamay. After 25 years, 25 sano aan magaaladan joogo, caawa microphone igu horeysa.
Maasha Allah, very good.
Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, inkastoo dad badan oo reer Jubbaland aftahanadiisa ay halkaa fadhiyaan oo Cabdi Cawaafku soo fiirinayo oo la rabay inuu caawa halka soo istaago.
Haddana waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhaweynayo saaxiibkay Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Garaash oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Marka Axmed, waxaan ku leenahay soo dhawow si saaxiibnimo ah magaaladaadii aad ku soo noqotay. Inkastoo aa howl qaran ku maqnayd, haddana waxaa sharaf noo ah inaad dib noogu soo laabatid oo aadna soo booqatid. Anigoo ku hadlaya dhammaan bulshaweynta reer Jubbaland iyo magacayga iyo dhammaan asxaabteeda, ku soo dhawow Boston. Kolley Puntland iyo Jubbaland waa labo, waa twin city maan dhihi karaa, waa laba gobol oo mataano ah oo wanaaggii halkaas ka dhacana waan u hambalyaynayna, ugu ducaynaynaa, tii Puntland ka dhacdana waan u hambalyaynayna, ugu ducaynaynaa. Waa laba dadoo walaalo ah, waa bulsho isku mid ah. Marka waxaan ku soo xirayaa dhaantadii uu tiriyey ninkii Axmed Budul ahaa: hilbo wada dhasho isku hayb ahoo ishurayninoo, hilbo wada dhasho isku hayb ahoon ishurayninoo hal quraynu nahay. Marka
Murshidow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodiiye, hurdayahow ka toos haatan dabadeeda. Axyaa Waddani aan idin hor keeno walaashii xarakaadka, walaashii jidbada, walaashii waddaniyadda. Yaa iga sugaysaan? Luul Gaalooti, Luul Faarax Isaaq. Yaa saas u sheegi kara? Luul Faarax Isaaq. Wixii dhiig lahu kaca, Luul si fiican ha loo soo dhaweeyo. Luuley.
Raxmaani raxiim. Murwooyin iyo mudanayaal, waa idin salaamay. Saacat alwasiir, waan ku salaamay. Ma maqlaysaan? Waajay leedahay, maxaan ka ogaa? Wixii laygu bartay wax ka bedelan baan rabaa inaan dhaho. Maxaan wadaa? Casiisow Ilaahow, adaa cansho aadmiga eh, adigaa carshiga taagayoo caymiyo wada eh, adigaa caddaan iyo madow kaa cabsanayaane, adigaa qofkaad caawintaa cudud u baahnayne. Cashiiriyo tol baa nahay ninkaa caawa loo yimide, inaad caawiso oo dhowrto baan kaa codsanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad. Bisinka ka bilaaba shahaydana baygage, bisinka ka
bilaaba shahaydana baygage,
oo ha balbaleeyo sidii
hibeyaha u baxe, ha balbaleeyo sidii hibeyaha u baxe,
Ee malaa'igta beedka joogta barate. Asalaamu calaykum Axmedow, sidee ahayd?
Salaamu calaykum Axmedow, sidee ahayd?
Salaadiin iyo Qurahayshow, sidee ahayd?
Salaadiin iyo Qurayshow, sidee ahayd?
Ee surbi gobeed iyo xariirow, sidee ahayd?
Surbi gabood iyo xariirow, sidee ahayd?
Ee saaxiibtay saaygeedii Axmedow, sidee ahayd? Waxaa ii roon inaan geeraan idinku sheego. Axmed baan weli wadaay, aamusa. Axmedow, sinjigayga dadku waa siyaari jiray. Sararta Xirsi Faarax dadku waa siyaaran jiray. Ilaahay waxay su'aalaan ma seegi jirin. Geedkii geed lagu qabanayaa yimid. Haye, oh walle. Axmedow, sinjigayga dadku waa siyaaran jiray. Ilaahay waxay su'aalaan ma seegi jirin. Oo sararta Xirsi Faarax dadku waa siyaaran jiray.
Oo Ilaahay waxay su'aalaan ma seegi jirin. Ee Allow sawdkayga samawaadka laga aqbalo, malaa'iga samada joogaa ha kula socdeen, saanta meeshaad u qaadaana sama ku gaar, intiisan ku neefle Rabbigay ha kuu saqiro. Xaragada iyo sharafta tiisaa ninkii xayira, xariirta iyo malabku dadka kay la tahay xaraar, wixii ku xumaynhayiyo xaasidkii ku nacab, xalaal maquutaha xabaal baa lagaaga riday. Thank you, habaryar. Daadii ka roon doqon ma noqonow, dadnimo ku filan. Axmedow, dabcigaaga dadku waa u siman yihiin. Waxaad tahay daadaheeyaan bulshada dayicin ee anoon ka daalaynin suugaanta dacalka dheer. Caawa ducadaada barbarkee u daadahshaa. Ubadku meeluu jiraba mawdku inuu akhiro oo mowqifkaad adigu doonaysid wada maraan, gabdhaha iyo madiga Rabbiyow aad mahadisaa. Marka waa Puntland, burjiga Puntland la siiyoon baryada ahayn. Yaa joogta ugu haye maya raalli ahaw. Codka ay leeyihiin ku qaad waa coday horey ula tageen. Cod maa kan miyaasaad iilaydeen waa ee burjiga Puntland la siihiyoon baryada ahayn.
Burjiga Puntland la siiyo baryada
Oo Ilaahay bixiyayoho aadmi boobe karin.
Ilaahay bixiyayo aadmi boobi karin.
War bushigii naga kacay aroortii la soo bandhiga.
Bushigii naga kacay aroortii la soo bandhigay.
Oo boqoradii iyo salaadiintii soo baxeen.
Boqoradii iyo salaadiintii soo baxeen.
Ee waxaanu bogaadi
Tolkay soo baxay.
Waxaanu bogaadinehayna tolkay soo baxay. Oo bareeraha jeedshay hortuu dalkii burbura.
Bareera jeedshay goortuu dalkee burburay.
Ee Axmedow, ee Axmedow, sug sug sug, darbigii la fuulay ee bir buukaad ka dhaafa kuryo ee bir buukaad kaaday bahawdkii la fuuli jira.
Bir buu ka adkaaday boodkii la fuuli jira.
Oo bannaanka iyo dibadda sumcaadeenna laga baqaa.
Banaanka iyo sumaha sumcadeena laga baqaa.
Oo bolodsigeenna adduunkii ku baahsanya.
Bolosigeena adduunkii ku baahsan yahay.
Ee Allow, ee Allow, burjiga
Geena dhakaale taha u badale.
Waa iska hadlaane, geeraarkaygaa la ii qaatay, ma iska kaydaysaan? Ninkii hadlayaaba ha hadlee, waxaan hubaa had iyo jeer, har iyo leyl, maalin iyo habeen, dhulkeenna hooye, waddankeenna haybadda leh, horay siday ugu wadaan bay ku hawl jiraan. Hullaabte iyo nacas midaan hooyadiiba wax tarin, habaarqabe iyo ibliis heella midu u tumay, hamba ninkii raacay mooye dadkii ku hiray. Hoggaanka Puntlandow, hadal baan ku odhanhayaa. Hooyadiin waxay dhashaad heensaha u wadaan. Hoyga Soomaaliyeed haaduf baa ku badan, horumarkiinna iyo dantiinnuu hor taagan yahay. Habaarqabe iyo ibliis way iska harahayaa.
Hambada Soomaaliyeed waa inaad hagtaan oo waryaan halladaadi ka imaan halkaad jirtaan. Ciidda Puntland baan ku xirayaa. Dhulkayga Puntlandow, hadal baan ku odhanayaa oo hirrigtii isticmaalka wax dhan baa laguu halgamay. Ha noolaatadii markii hawdka laysku jaray, haadku boobahayay hilibkeenna dibadda yiil. Wallaaban la haybin taariikhdii lagu halligay. Halyeeyaa kuu kacayo waa ku hagahayaan. Habaaskii iyo ceebtii kaa tuure kugu hillayd. Hareeraha ubaxaday kaaga hilan yihiin. Hayaankii meel doogle buu haatan marahayaa. Haraad iyo gaajo iyo oon wixiina helay waa inay naga haraanoodna wada hantido oon xulaabta. Xabaddan ducada oo Axmed baan ku xirahayaa. Waxaa la yidhi sixirowga iyo kan dadka cuna iyo kan xaasidka ah iyo tuug waa isku hal qof. Believe me. Xaasid iyo doqonna waa isku hal qof. Waxaa la yidhi sixiraysha tuugu behelowgu kuma sigaan. Ee kuma salaamaan waxaa sayidku jeclay.
Kuma salaamaan waxaa sayidku jeclaa.
Ee wixii samahaga doyhidaya sirir ha galo.
Wixii samahaaga diidaya sirira galo.
Oo malaa'iga samada jooga ha kula socdeen.
Malaa'iga samada joogaya kula socdeen.
Oo santa meeshaadu qaadana sama ku gaar.
Oo santa meeshaadu qaadana sama ku gaar.
Ee intiisan ku neefle Rabbigaya ku saqiro.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena aan weli qaybtii qaybihiisii kala duwanaa baan weli dhexda uga jirnaa. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero walaalkay Cabdiraxmaan Caydiid iyo co-workeradiisa. Cabdiraxmaan Caydiid, falyatafadal mashkuuran.
Waxaa inoo faraxa, especially anigu waxaa farax weynaya inaan caawa kala soo qayb galno Axmed Cilmi soo dhoweyntiisa magaaladeenna oo magaaladan la yidhaha Randolph. Waxaa kaloo ii sharafa caawa inaan magaalada xaafadda inaan ka soo kaxeeyey gabadha ugu sarreysa iskuulka oo ah chairmanka iskuulka Randolph oo magaceeda la yidhaaho Ida Gordon. Iyadaa waxay samaynaysaa, iyadaa soo dhoweynaysa magaalada soo dhoweynaysa. Thank you, Ida, come on. Okay. Before I say anything, she is the chairman of our school board. She is the woman I really work with her. She welcomed me this town. She's been in this town for 30 years. I really have great respect. I told her that I'm gonna bring you with Somali community, see where I come from. We are the people of Somalia, and she couldn't believe that how we are very intelligent. So that's why I invite her and her husband to come we see Somali community, and I'm really happy to see that. She will say a couple of words.
Good evening. I want to welcome you to Randolph.
Okay.
And I'm glad that you chose our town to celebrate.
Oh, yeah,
Oh, okay.
Okay.
I'm happy that you chose the town of Randolph to celebrate, to have your celebration, and welcome Your Excellency, Mr. Ahmad. Thank you for being here today. And Mr. Ibrahim is a very special guy to Randolph. He was the one who saw the potential in me that I would be a good chair of Randolph. And he called me and he said, "Ida, I want you to be the chair." And I'm like, "Why?" And he's, "Because I think you can manage these people. I think you can change things." And I think I haven't failed you, Mr. Ibrahim. But together, we have been able to make big changes in Randolph on behalf of our students. Through Mr. Ibrahim, and me, the chair, we were able to do an audit. And so far, the school has saved over $800,000, which is going back towards our kids' education. So I want to thank you, and I want to thank you for your continued support. Even if you're not living in Randolph, just knowing that you're out there supporting us is a good thing. Thank you very much, and again, welcome to Randolph.
Waxaan idinka codsan lahaa marka wax yar attentionkeena iyo qulubteena inaan soo jeedino. Qaybihii waxaan gelaynaa khudbooyinkii madaxda. Aan ku soo dhoweeyo Cabdi Ibraahim Warsame, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, oo ku soo dhoweyn doona wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdi Ibraahim, falyatafadal mashkuuran.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland, Mudane Axmed Cabdi Axmed Cilmi Cismaan, wasiirkii hore ee caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Carab, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, noocyada bulshada, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladda soo dhoweynta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo jaaliyadda Soomaaliyeed, siiba kuwa Puntland, Jubbaland iyo deegaanka Boston, ay u sameeyeen wasiirka. Xafladaha noocana madaxda iyo bulshada waxay ku abuuraan wadaniyad. Madaxda iyadoo la dhaliili karo, haddana bogaadinta loo soo jeediyo waxay ku dhiirigelisaa inuu qofku qof wanaagsan yahay ama noqdo. Waxaan aada iyo aada uga hambalyeynayaa soo abaabulayaasha xafladda iyo sida wadaniyadda iyo qiirada leh ee ay u daadihinayeen. Waxaan si gaara rabaa inaan u bogaadiyo abwaanadii ugu dambeysay oo hadda ducooyinka badan u soo jeedisay wasiirka. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ducada u aqbalo. Khudbad badan oo kale uma kicin. Anigu waa ku cusbahay waddanka, ku soo dhoweyn maayo, anaa laygu soo dhoweynaya. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, si uu khudbaddii ugu talagalay munaasabadda uu halkan uga jeediyo. Soo dhowow, soo dhowow, mudane wasiir, soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa wasiirkii hore caafimaadka dowladda federaalka, wasiir ku-xigeenka dowladda. Aan idiin sheegay, dowladda dowlad goboleedka mar bay ahaan jirtay. Marka hadda waxaanu qaadanay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan umalayaa intii aanu goboleedka iska bedelay baan cidinoo kiiniman oo aan idiin sheegin. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaynu nahay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Iyo in allaale inta ka soo qayb gashay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa inta halka kan nagu casuuntay, intii abaabushay madashan quruxda badan, inta soo ajiibtay ee timi, oo inta ninka la yidhaha Cali Baasha baa waxaan umalayaa, waxaan islahaa isjecel cidi kaagama dhoweyn. Cali Baashaa iiga horreeyey, Cali Baashaa baa iiga horreeyeyo ay ugu horreeyaan isjecel. Aada iyo aad baan maxay ahayd toy iyo saaxiibadooda kaleba, kul dumarka oo dhan waa wada isjecel baan duu malaynaya.
Cid kale miyay jirtaa? Reer intaasina waa mahadcelin. Waa wakti dambe runtii, aad iyo aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Waana filayey sida hore dadkii hadlay ee iga horreeyey ay u yidhaaheen gurigaygii baan imi, bulshadaydii aan odayga odayaasha ka mid ahaa baan u imi. Haddii aba kuu roon yahay, waad aragteen dee hudheelna kuma degin, meelo kalena ma aadina, gurigaygii iyo carruurtaydii baan u tegey. Marka waa gurigaygii iyo asxaabtaydii weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay runtii sida uu wasiir ku-xigeenkii Cabdi uu sheegay. Waxaa la yidhi hogaagu waa kula baryo tagaa. Soomaalidu waxay tidhahaa meeshan hadda Puntland kalaan ku bartay waa qofka fiican iyo waa laandheere bay yidhahdaan. Warkaas qofkaasi waa laandheere. Marka meeshuu ka tegey qofka lagu soo dhoweeyaa inuu laandheere yahay markaasuu arkay oo dad leeyahay. Caawa aad iyo aad, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aadna waad umahadsantiin, waana filayay runtii. Waxaan aad isna ugu sii aada u sii mahad celinaya Cabdiraxmaan oo runtii aana u hambalyeynaya shaqadan cusub ee uu helay iyo saaxiibadiisa uu keenay, aadna ugu hambalyeynayaa. Congratulation ayaan leeyahay Cabdiraxmaan. Badin maayo, waa wakti dambe, muddaa la fadhiyey, xoogaa warbixinun baad iga sugaysaan. Runtii ma badinayo, war badnina iskuma keen seegana, waayo maanta anigoo aan war hayn baa waxaa lay sheegayay waxa ka dhacay Gaalkacyo baa gurigeyga layga sheegayay. Marka taleefon baa jira, waxaa jira maxay tahay media, waxyaabo kaloo maxay tahay laysku warsado ayaa jira. Marka war badan iga fili maysaan, laakiin dhowr qodob baan taataabanaya runtii. Waxaan qodobka ugu horeeya waxa weeye Puntland aad iyo aad bay u fiican tahay maanta runtii. Puntland baan ka soo qaadayaa federaalka ama Soomaali guudba. Puntland baan gaar ahaan ku horeynayaa. Puntland aad dhowr qodob, xagga nabadgelyada, xagga wax horumarka, xagga maxay ahayd toy wax wada qabsiga iyo dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada. Marka nabadgelyadu aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay maanta. Waxaan qabaa 85% nabadgelyo weeye Puntland. Waxaa jirtay niman halkaas maxay tahay buuraha Galgala iyo la yidhaaho oo maxay tahay afka duubta oo khaasatan bariga iyo ugu badan oo ay meelaha afka madaxa u duubta dadka. Runtii dagaal baana dhex maray nimankaas, waa ka guulaysanay. Muddooyinkan idinba waad la socotaano, ma maqal waxbaa Boosaas lagu dilay ama afka loo soo duubtay, madaxa loo soo duubtay, ma idin maqal. Nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan maantaaba wax dhacayeen, muxuu leeyahay nabadgelyadu waa fiican tahay. Waa iska dhacdaa taasi, waa magaalo la wadayaal weeye. Soomaalidu waxay tidhahaa carab iyo laba daan baa isu dhow way isqaniinaan. Marka waa dad wax ka dhexeeyaan dadka ma taqaannaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa sidii ay Shahmaad iyo u sheegaysay nabadgelyo inay ku dhammaato ayaan jeclahay. Insha Allahna waa ku dhammaan doontaa, si nabadgelyaa bay ku dhammaan doontaa wixii laysku hayaa. Horumarka, horumar badan baa ka socda runtii Puntland. Waxaa jiray dowladdii uu ka mid ahaa, anna qodhaydu qaarkeeda hore ka mid baan ahaan jiray, Cabdi Ibraahim uu ka mid ahaa runtii, iyo kuwii ka horreeyey iyo tii Boqor Cadde iyo tii Cabdullaahi Yusuf, intuba shaqo wanaagsan bay soo qabteen runtii. Waxay faleen dariiq rafa bay faleen. Waxaanu dowladdani u timi meeshii ay soo gaadhsiiyeen baanu ka sii qaadnay. Marka dadku had iyo goor waxay maagaan, waa laga yaabaa qaarkood inay maagaan wixii ka horreeyey, administration ka horreeyey. Marka ma dhaliilayo anigu runtii, waayo qof waliba Puntland ama meeshuu u dhashay marka wuu dadaalayey. Meeshii ay joogeen baanu ka sii qaadnay. Waxaanu awoodda saaray nabadgelyada kow, waxaanu awoodda saaray kaabayaasha dhaqaalaha sida airportada, muxuu ahaayey, wadooyinka, dekedaha iyo wixii la mid ah.
Marka waad maqasheenoo Puntland ha isku tashato ayaad maqasheen. Waxaa taasi ka timi 2014-kii, annagoo, excuse me, maamulku wax yar jiray baa duufaana ayaa yimi barigaas nugaashaas. Waxay gooyeen, thank you, waxay gooyeen buundo weyn, buundo weyn oo u dhaxaysa Boosaaso iyo Garowe. Marka adduunkaa soo gurmaday, waa noo yimaadeen hay'ado iyo dowlado iyo xoolo badan iyo dad badanna waa laayeen. Waxay dhahdeen, waa idiin imanaynaa, waa idinka caawinaynaa. Markaana roobkii kalaa nagu soo dhow, cid noo soo juuqdaan weynay. Waxaanu soo saaray Puntland waa inay isku tashataa, iyadoo aada iyo aada ay ugu mahadsan yihiin shacabka ama ganacsatada reer Puntland. Buundadii baa la qiimeeyey, 1 milyan iyo siyaaday noqotay. Waxaan umaleeyaa wax 3 bilood ka yar baa lagu sameeyey oo ay dariiqii lagu furay. Marka halkaasay ku soo baxday Puntland ha isku tashato. Nooma iman kuwii noo ballan qaaday oo dowladihii iyo hay'adihii iyo nooma iman, ilaa maantadaa waa sugaynaa. Marka waxaanu ballan qaadnay airportaa jiray yaryar oo aan u malinayo intiina badnay inaad tagteen waddankii oo aada aadeen, maxay ahayd toy, dayuuradihii waaweynaa aada raacdeen, aada dalalka deriskaa kaga degteen oo mid yar aad aan laysku hadlayn karin aada soo raacdeen. Intaa laga baxo ayaanu ballan qaadnay. Waxaanu ballan qaadnay 3-da sane oo horeeya saddexda airport ee waaweyn in wax laga qabto oo la sameeyo, mid walba Boosaaso looga horeysiiyo, international airport laga dhigo. Waxaan idinku bushaareynayaa maanta waxaa iigu wardambeeyey laamigii baa la marinayay. Waxay ahayd sanadkan December inay dhammaato, waana filaya inay dhammaan doonto. Xoogaa duufaano iyo way yimaadeen ayaama, waa laga yaabaa inay ka dambeyso. Marka haddii aad tagtaan January, haddii alla yidhi, waxaad ka degi doontaan dayuuraddan Boeing tan aad raacdaane weyn, insha Allah waxaad kaga degi doontaan Boosaaso. Sanadka ku xiga Garowe in international airport, waa xagga airportadan ku jiraa, Garowe in maxay tahay laga qabto airportkiisa, isaguna waa dhammaan rabaa insha Allah. Wuu sanadka ku xiga, hadda hawshiisii iyo assessmentkii baa lagu jiraa. Sanad ku xigoo dhammaan ka ku xigaana airportka Gaalkacyo ayaa maxay tahay isna international laga dhigi doonaa. Kuwa yow yaryarna waa jiraan oo haddii dayuuradihii waaweynaa halkaa ay yimaadeen, yaa ina geyn doona bari iyo meelo badan oo aan maxay tahay aan baabuurta iyo tegi karin. Marka kuwa yow yaryarna qorshaha waa ku jiraan. Halkaasi waa airportada. Waddooyinka waxaa jira waddo la yidhaaho, ma aqaanaad maqashan, Ceel Daahir ilaa Ceergaabo oo 220 kilomitr meelaha isu jirta. Waa la wadaa, waxaa lagu tala jiraa in la sameeyo. Waa la bilaabay, laami baa laga dhigayaa. Waxay wax weyn ka taraysaa waddanka isu furkiisa iyo ganacsiga dirkaba. Waddada Gaalkacyo iyo Garowe udhexaysa iyana waa la wadaa. Waxaa jirta waddo kale oo Galdogob ilaa Garacad, oo taasina waxay isku xidhaysaa. Waxaad la socotaa in custom weyn aynu ka furray meesha la yidhaaho Galdogob, oo Itoobiyaanka iyo innaga aynu halkaa u kala soconayno. Waddadaasina isku xidhayso iyo waddooyin yaryaroo kale way jiraan. Dekadii Berbera, dekadii Boosaaso, waxaa jiray maraakiibta waaweyn inay Berbera iyo meelahaas ay badi ku soo xidhan jireen. Dekedeenniina waa la ballaanaya, hadda gacanta lagu hayaa. Waxyaabaha noocaasi, waxyaabaha horumarka baan idinka sheegaya. Waxaa lagu talagalay in xagga kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada sida biyahoo kale, caafimaadka, waxbarashada wax laga qabto. Waxaa kale oo aanu maxay ahatay wadnay, aada maqasheen oo aniga igu kooban ama wasaaradda aan hadda joogo Maamul baahin wax la yidhaaho, in maamulkii dusha inta laga soo dejiyo hoos loo dejiyo, oo waxaynu leenahay 42 degmo baa ku yaalla Puntland. 42-ka in maamul loo sameeyo, dowlad loo sameeyo, aanay taa sare iyagoo ku xidhnayn, oo taasina ay ku xidhan tahay ama ku xidhnaan doonto in doorashooyinka aynu ugu sii diyaar garoobayno. Maamul baahintaasina waa jirtaa. Waxaan odhan karaa ilaa 85% waanu dhammaynay hadda, oo degmo walba maamul ayay leedahay. Arrimahaas ayaa jira. Maanta waxaad maqlayseen xoogaa baa ka dhacay Gaalkacyo. Wax weyn maaha runtii, dhimasho waa jirtaa, dhaaco waa jiraa, laakiin waa wax iska jiri jiray. Waa Soomaalida sida inagu Puntland, runtii Puntland waxaan jirta federaalka. Qaar baa waxay dhahaan maxaa federaalka maynu kuma kama helno waxaynu xaqa u lahayn, maa laga goosto ama laga tago. Marka runtii federaalka waxaa suurtagala dee federaalku in Puntland u hadho, waayo Puntland baa hooyo u ah federaalka, saad la socotaan. Ilaa dowladdii hore shicibka ahayd ee isticmaarkii, waxa weye waxaan u malaya prime minister ugu horreeyay Cabdirashiid buu ahaa, Allah u naxariisto. Madaxweyne Aadan Cadde ka ahaa. Cabdirashiid reer Puntland buu ahaa. Hadda Aadan Cadde qudhis kama fogeyn, isna halkaasuu ahaa. Marka ilaa burburkii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, buu ahaa ninkii isu celiyo reer Puntland oo Puntland xoolo iyo xoogba ku soo celiyey Xamar iyo federaalka. Marka waxyaabo xisaabtan way jiraan oo la kala tabanayo, laakiin in Puntland ay ka tagto Soomaali weyn taasi suurtagal ma noqonayso runtii. Waa la xisaabtamayaa, waxbaa la jeclo baa ka dhexaysa. Taa federaalkana saa weeye. Shirar baad maqlayseen runtii lagu xisaabtamayey Puntland. Kolley waxbaa la iswadweydiinayey, waxbaa la kala doordooranayey. Puntland doorashadeedii iyo ra'yigeedii way dhiibato, waad la socotaano. Shirar baa ka dhacay, lix degmo oo ka mid ah ayay ka dhaceen, waxbaana la isku raacay. Jubbaland qudheedu iyo isku mid bay ahaayeen. Dabcanna meel baa la isugu tegi doonaa. Arrimaha noocaasa ayaanu maxay tahay warbixintaas oo aada haysaan oo waxaad ogtahay makuu sheegaa baan hadda runtii wixii su-aalaana diyaar baanu nahay oo caafimaad qaba, waa idinka jawaabi doonaa haddii Eebba kuu roon yahay. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay caawa xafladda tan weyn oo runtii igaba kala lumisay hadalkii aan maxay tahay odhan lahaa. Luul Gaalooti way ducaysay, annana waa u ducaynaa, waa u ducaynaana Ilaahay inuu sharaf u yeelo, sharafteeda sare u qaado, xanuunka ka qaado. Waan ogaado maxay tahay waa tii xabeebta iyo wax inkaasa. Marka Luulna ka badh weeye runtii, waan aqaana anigu, waa ka badh Boston iyo New England iyo maxay tahay Massachusetts oo dhan. Aada iyo aad baad Luula u mahadsan tahay, aada baad u mahadsan tahay. Tayaad maan gaadhin taadii. Waa mahadsantahay. Thank you, thank you. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Halkan waxaad caawa la joogtaa bulshadaadii oon filayo haddaad dhex geshidoo gacan qaadid qof qof, wiil wiil, gabar gabar, oday oday inaad u garanaysid. Dadku waa faraxsan yihiin, soo dhoweyntaada maqsuud bay ka yihiin.